Waqti waqtiyada ka mid ah, annagoo safar ah ayaa gaadhi nagula jabay, meel nagula jabay. Markaa gaadhigu candhadu jabiyey, waanu ka lugeynay magaaladii. Magaalo markaa noogu xigtay ah oo Dhoqoshay leehdo ayaanu tagnay. Maalintii halkii baanu joognay, gaadhigii hore wuu soo kici waayey. Goor ay casar gaab tahay, waa aniya niyar kale. Markaa waanu yaryarnahay, iska ciyaar iskuul baanu nahay. Ayaynu warniyo ma iska lugaynaaba caawa ilaa iyo Habuura. Markaa Habuura wax naga xigay Sibidhley, aadna markaa way nooga fogtay. Markaan Dhoqoshay joogna, Habuur aad bay nooga fogtahay. Horena umaanaan kala lugayn, laakiin masaafada waan isku qiyaasi karaynaa. Waa ilaa abbaara 5tii iyo barhkii galabnimo oo cadceeddu inay dhacdaabay ku dhowdahay. Nin baa naga sheegsiiyey: "Waryaadhahan, meeshu dhidar xun bay leedahay, ma iska joogtaan?" Aniyo dhidar lahayn oo iska tegaynaa, laakiin dhulku waa barwaaqo, meel walba xareeddaa jiifta, dhulka waa la degan yahay. Magaaladii baanu ka soo baxnay, xoogaa waanu soo lugeynay. Laba bocodoo yar baanu sidanay oo aanu go'yaal iyo wax ku sidano iyo in yaro maryaa. Markaanu magaaladii in doora ka soo baxnay ee gabalka shaaci si wacan ugu wada madoobay, waddadana waan raacaynaa, waddada gaadhiga wada raacaynaa, ee shaaci si wacan madoobaaday ayaanu baqnayba. Waryaha, meesha waytaliidin kuur bahal dhidara bay leedahay, halis baad daaqaysaan. Wareerahan ma iskaga baydhnaa mid aynu caawa isugu hoyno? Waarha aynu gudub. Waxaanu samaynay markaa, waddadii baanu ka baydhnay. Meel walba orgi baa ka qalaadaya, geeljiraa ka fooriyaya, geel baa ka kooriyaya. Dhulku waa barwaaqo, waa la yaallaa, xaalad la boqo kumaanaan jirine ciyaalnimaa diina haysay. Rag markaa dee ciyaal la sheegana maan ahayne, dhowr iyo toban jir weyn ilaa 15 jir, 16 jir meelahaasa ayaanu ahayn. Dabeetana xaafad baanu ku baydhnay oo ilaa 7dii fiidnimo meelaha. Sibidhina markaa wax yar bay noo jirtaa, aan badnaynba. Dabeetana reerkow baanu reerkeeda soo dul istaagnay. Oday jawardaaga fadhiya ayaa halkaa naga yidhi: "Yeedhnay, na waraabiya, ilaa waxaanu reer kusoo galgalaabanu doonaynaa." Wuu yaabay odaygiiyo xaaladda markaa lagu jiro. Dee looma baran xaalad qof haraadani uu ku sugan yahay oo xareeddaa meel walba jiiftaba. Dabeetana wuu fahmay inaanaan biyadoon ahayn, muraad kala leyno. Wuxuu yidhi: "War biyadoon ma tidina, muraadkiina caddaysta niyow." War odaygu muxuu nagu gartay? Yaadar gaadhaa nagula jabay Dhoqoshiishadeedo, Habuuraanu ku soconayoo, dabeetana waanu baqna, waxaanu sun reerkan isaga hoyda. Warkayga waa iska caddaysanayba. Odayga intuu qoslay buu yidhi: "Inamada bal caw geeya." Mid yar baa markaa caw noo soo qaaday. Cawdii baa waxaa naloo geeyey meel reerka in badan ka durugsan, dee aan dhoweyn ayaa naloo dhigay. Cawdii baan iskaga fadhiisanay, cashaa naloo keeno, waa cashaynay. Markaanu isi malaa reerkii hadday seexdeen, aynu waryaa ahay dee meeshaan haddii iminka dhidarkiina soo weeraro, ilaa reerka ka gaadhiba mayne, aynu cawda iska dhoweysanno oo reerka ku dhowaano. Reerka meel in yar u jirto guriga dabadiisiia ayaanu cawda iska soo dhiganay. Cabbaar markaanu meeshii jiifnay ayaa waxaa noo timi inaan dhukusaysa, macnaha sanqar tiranaysa. Bal maxay qoftan dumarkeena ku soo socotaa? Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Siti war walaal, ciyaar halkan laga tumayo ma noo kaxaynaysaan? Oo maxaad ahay? Dee xaafaddaan ahay. Markaasaan warya, reerku waa reerkii wacnaaye idin hooyee, mar haddii habluhu idinku soo eerteen, kaxeeya. Markaa labada hablood waa laba hablood, mid baa noo timi, ta kale meel durugsan bay taagan tahay. Labada hablood mid baa sidayda ciyaar iskuulka waa taa nugu soo dhiiratay, ta kale nugumay soo dhiiranayn be. Midna waa tan ciyaarta doonaysa oo tan dabada ka wado, oo iyadu waxa weeye dhulka iyo ayadaba si fiican u kala garanayso, oo dee ma garanaysaa aan iyadu cidna ka baqaynin. Dee annagoo niyadda kale war annaga baa baqday noo ka keenta miyaa, ciyaar baanu sii qaban karaynaa, waxaan soo bal ciyaartana iska soo daawataane, bal hablaha kaxeeya. Cawdii baanu laabnay, geed yar baanu ka saaray, caygii aanu sidanay dushaanu ka sii saaray, hablihii baanu kaxayna. Meel aan dhoweyn oo ciyaarta laga tumayey ayaan markaa tagnay. Dab meesha laga shiday baan isku dul fadhiisanay, hablihiina ciyaartay galeen. Sidii ciyaartii loo tumayey, annaguna dabkiisa ka fadhinay, marna ciyaartii u eegeynay, ayuunbaa mar qura oday dhangatitaa ciyaartii kusoo dhex dhacay. Marka annagu Ma dareensanin waxaas iyo ciyaarta dad baa laga celiyayo. Waxaanu is leenahay waxaan waa wax dhaqan oo caadi ahoo xitaa hablaha in lasoo fasaxay ayaanu aragnay. Jo hablaha lama soo fasaxin, way soo baxsadeenba. Mar qurun baa ciyaarta lagu kala yaacayba, waa la isiriyadayba, ayadun baa la jibaxay. War hablihii meeye? War nag waanu yaabnay, war xaggu gurigii naga xig. Waanu iska soo mutaynay. Markaa dayax weyn baa soo baxo, waa caddo. Waanu iska soo mutayno, waa iska soo soconno, waa soo soconno. Marka baaqdinta xitaa way naga tag, weli waxba ayada sii jibaxaya. Adigu gurigii waa soo garanna. War hablihii aynu kaxayna reerka maxaynu ku nidhahnaa? Annagu waxaan u aragnaa hablihii in balaayo kala duufsatay, oo ilaa ninka meesha soo dhex galayba waa odaygii hablaa dhalay ee dhangada kula soo dhex dhaca. Waryaah, ilaa hablihii ma wadna eh, maxaynu dhahnaa? Halkii aanu cawda dhiganay soo istaagnay, saa cawdaygii bicihii wixii ma yaalaan, alaabtii ma taalle. War odayga inoo xereeyo talo yaa waa iska dee ciyaalnimaan haysaba. Guriga dabadiisa baan soo istaagay. Reerkow, reerkow, reer cabaar buu naloo aamusay. Mardan buu yidhi odaygii, war waa kuwama ee waa inamadii martida ahaa, hablihii ma yimaadeen? Waa iskaga imaaya daricaal. Markaasuu, war allihina lama yahay, niman islaama tihiin, ma laydiin soo, ma laydiin salaada, ordo dhiiggiina igala taga. War odaygu miyuu waasha? Ee waa inamadii martida. Waxaanu maqlay markaa mid meesha ka qoslaysa, guriga ka qoslaysa. Jow markiiba intuu dhangadeeyey oo ninkii ciyaarta kasoo dhex dhacbay la isagee ayay si ordayeen dee guriga soo galeen. Dabeetana waxaan ee waa kuwa qoslaya hablihii joogee, alaabtii meesha taalla, cawdii iyo bacaha iyagii maadaa xareeyey? Niman islaama mid horda iga taga. Dee haanu tagna, bacaha iyagana si waaye. Maxaa bacaha iyagii baa naga hayna? Maxaanu tagnaa? Waa kuwa hablahaagii joogay, maxaad anaga nagu haysataa? Wuu noo aamusay. Cabaar baanu qaylina. Mar baashan daadxeertaanu laadnaa. Daadxeertu waa baalka guriga xagga hoose loogu talagalay inaan daadku soo gelino, xagga hoose lagaga xidho. Xidhnoo soo saar bacaha iyaga, wuxuu leeyahay odaygu, sugaa jooga maa habli. Waxaasaan daldalaynaa. Wuu noo aamusay. Guriga markaa kadinkiisa uu naga sii jeedaa. Intuu harkii la soo wareegay oo soo sanqaar tirtay la soo wareegay guriga. Marka anaa aad u hadhadlaya, marba daadxeerta laadaya, kii kale xaggaa iga xiga oo iska taaganoo dhinacaygana usoo jeeda ayuu aa yar dhabarka dhangad kaga yimid. Xaggana orgii waxbaa qalaadaysa oo sanqadha aada loo dareemi maayo moogta. Ayuu xaggaa dambe dhangad kagala yimi, madheedhaho labu ku riday. Mar quraan waa wada wada bood. Waanu yaacnay, meeshaasaan u yaacnay. Ninkii baa xanuunsaday, dhangadu xanuunsa. Halkan waxaa ku xaraysan weylo, weylaa ku xaraysan, bar nirgaa ku xaraysan, nirgo. Marka nirgii buu yidhi, waxaan ka qaadaya oodan ka qaadaya. Waa iska guriga meel yar u jirta. Waa reerka yaan geel aan iska jiqin xilligan isku kaakicine, nirgaha ooda ha ka qaadina, ka daa. Markaa waa hala dhalay oo ilaa toddoba meelahaas ayaa meesha fadhiyo, nirgahoodu meesha ku xaraysan yihiin, way iska fadhiyaan iyagu, xera uma oodna. Waana gurigan in yar bay jirtaa. War adeer, ha ka qaadina, ka daa. May, waa kii markaa dhegada ku dhacday xanuunkii cadhadii. Waan ka qaadaya. Markaasuu yidhi, war ha ka qaadina, ka daa, yuus jiqini. Waar waan ka qaadaya. Markaasuu oodii buu ka dhuftay. Mar allaale odayga markuu maqlay geeliyo reemayo isku kaakacay, weli guriga kaninkiisa uu naga sii jeedaa, ayuu intuu guriga xaggaa uga baxay joog wuxuu nagaga soo wareegay meel fog. Annagoo marka guriga kusoo dhawaano, bacahaygana sida hayno oo geelina isku kaakacay mar hore, ayuu xaggaa dambe nagaga yimi. Marun baan halkan waxaan ka arkay qoodha nin yariisoo jira ma jaasa. War waxay ninku qorigu sitaba ammaanka guriga, ha isdhaqaajinina. Alla naxdin weynaa, bismillaahi raxmaan, ha isdhaqaajinina, ma isdhaqaajinina maraysa. Mar quraan labadayadaba sida xabadda u dhacay, isaguna xabadii fisaabu nidhixi. Orodkii baanu ku gallay sibidhli meel laga rabo. Waxaa meheradaanu kala soo baxnay laba jeex oo cawba. Labadii jeex baan halka iska dhigano, iskala jiibsanay, biciyii wixii ma jiraan. Habeenkiina dabadagu wuuna haybsaday oo waa isu sheegnay. Anagu maanaan garanayn dee, laakiin isaguna garanayay. Subaxii ba jawraadkayga kusoo dhaca. Ilaahay wuxuu noo soo diray ninkii meheradda haystayoo meheraddii naga kiciyey. Annagoo markaasoo kale ka kacnay ayuu soo galo. Markaasuu, war nimanka halkan soo galay meeye? War nigu laba yarar baa iminka halkan ka kiciyeyoo xaggaasay u dhaqaaqeen. Barkadaan magaalada ka fogeyn ayaanu markaa gallay.
Marsana kasii foolfooldhaqdo iskasii lugeeyaba. Barkadii ilaan wax anagu waxaanu ka galay meel yar musaanu ka galay, qofku inaanu kasoo geli karaynin. Waxaanu aragnay ninkii oo dayrka la wareegaya, dayrka barkada la wareegaya. Ayuu noqon saa waa odayga laftiisi. Ilaa oryaaha warkan laydin daba dhigay. Markaa inuu qorigii siteeyin kale ma kala hubo, laakiin kulli waxbuu sitay. Marka isagu garan maayo halkan kasoo gala. Markuu buskii xagga kale kala wareegay ayaanu ka baxnay, dhinacaanu kasoo galay, waanu yaacnay. Markaas orodee nagu soo gaari maayo. Duhur dheer baanu Habuuro tagno, weliba dambe oo casir ku dhow. Meeshu aad bay u fogeyd, annagaan waxba ka hiil iyo habar ba u jabnay. Dee markaasaanu warnay sheekada noocaasa nagu dhacdo. Ninkaasaa ilaa xalayto meeriinaya halkaasi waanu usoo hoynay. Muxuu idinku herinayay? Dee saasaanu samaynay. War dhuunta. Markaasaa la yidhi, nacalla waryaalehe, ma idinkoo saas sameeya weliba reerka ku noqoteen? Waar xoole iyo waxbaa ti aan cawaan ahay, aan waxba kala garanaynin, xaal baa laydinku leeyahayba. Marka sheekadaasina halkaasay kusoo gabagabowday. Odaygiina waxba nooma raacin. Wakti dambe in badan kasoo wareegtay ayaanu hablihii mid ka mid ah Burco ku kulannay. Marka inantaa sheekada wixii naga qabya ahaa noo dhamaystirto, noo sheegtay inuu odayga ahaa ninkii habeenkii ciyaarta kusoo dhex dhacay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like saara muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taasina riyahay.